Madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Siilaanyo iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminaya ayaa kadib habeenkii xalayto ay ku sugnaayeen gudaha magaalada Ceel Afweyn ee galbeedka Sanaag. Subaxnimadii saaka halkaasi waxay uga sii ambabaxeen dhinaca magaalada Ceerigaabo, waxaana intii ay madaxweynaha iyo wafdigiisu dhexda kusii jireen ay kusii hakadeen goobta uu yaalla mashiinka sameeya dhagaxa jayga ee dhismaha waddada Ceerigaabo iyo weliba goobaha ay degan yihiin shaqaalaha waddadan ka shaqeeya, halkaas oo madaxweynaha iyo wafdigiisu si gooni gooni ah shirkadda mashiinkan keensatay iyo shaqaalaha dhismaha waddadanba uga mahad celiyeen waxqabadka ay ka sameeyeen dhismaha waddada Ceerigaabo iyo Burco. Sidoo kalena bulshada ku dhaqan degmada Yufle ayaa iyaguna intii wafdigani socodkooda ku guda jireen halkaasi ku soo dhoweeyey madaxweyne Siilaanyo iyo wafdigiisa, waxaana fagaare wafdigani bulshada reer Yufle kala hadleen ugu horreyn hadallo soo dhoweynaya mahadnaq isugu jira halkaasi ka soo jeediyey salaadiin, boqorro, cuqaal, waayeel iyo waxgarad kale oo ka soo jeeda bulshada deegaankaasi. Wasiiru dowlaha macdanta Maxamed Faarax Ducaale oo deegaankan hore ugu sii sugnaayey, qaar ka mid ah xubnaha golaha deegaanka Ceerigaabo iyaguna deegaankan laga soo doortay ayaa dhinacooda madaxweyne Siilaanyo iyo wafdigiisa uga mahad celiyey booqashadan, sidoo kalena ku ammaanay waxqabadka ay ugu weyn tahay waddada Ceerigaabo iyo Burco, kana caddeeyey fagaarahaasi hiil iyo hooba inay la barbar taagan yihiin madaxweynahan iyo xukuumaddiisa.
Dadka mucaaradka ee meelaha waxaa kale waxaan leeyahay, horumarka xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ma istaagi doono, wuu socon doonaa. Waddaduna ilaa Ceel Doofaar bay tegaysaa. Ishii bugtay ku bikacso iska hadlow inayga reebaan leeyahay dadkii wax ka sheegayey.
Intaasi kadibna fagaarahaasi waxaa dadweynaha hadal kooban ka yidhi madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo.
Aad iyo aad baan ku mahadinaynaa sida qiimaha noo soo dhaweyseen aniga iyo waftigeela socdaba. Waxaan u maraynaa oo dalka u maraynaa inaanu xogaal u noqonno waxa dalku qabo, aanu soo ogaano oo aanu dhegaysanno waxa ay tirsanayaan iyo waxay nagu biirinayaan tala iyo ra'yiba. Jifla waa meel qiimo leh, markii ugu horreysay maaha, horaan u soo maray. Dadkeeduna mar walba waa lagu yaqaanaa soo dhoweynta iyo sharafta iyo qiimaha. Waxyaabaha halka badana la taxay iyo baahiyaa jiraa, wax la wada buuxin karo ma wadaha kulligood, balse mar walba waxaanu diyaar u nahay, heeganna u nahay inaannu dalkayaga horumarintiisa waxa loola doortay weeye. Mas-uuliyaddii xil baa naga saaran. Waddada aanu maanta wadno ee Ceerigaabo dhisaynana iyadana waa hawl weyn oo fiican oo qaranka maanta usoo hoyatay weeye. Insha Allahu tacala inuu guuranayaa dalka inaan isku xidhno iyo inaan ummadda isu keenno iyo inaan soo dhaweyno waajibkana saaran weeye. Marka aad iyo aad baan ku mahadinaynaa sida fiican ee qiimaha iyo qaayaha leh aad noo soo dhaweyseen, oday ahaan, madax ahaan, shacbi ahaan iyo dadweyne ahaan intaba. Aad iyo aad baa umadsantihiin.
Cabdulaahi Xuseen Darwiish, Oodweyne News, magaalada Ceerigaabo.